بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay uga mahadinayaa marka hore inaan si nabadgelyaha ugu soo noqday magaalada Kismaayo oo ahaa xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland. Waxaan rabaa in marka hore u mahad celiyo madaxweyne, xukuumad, baarlamaan iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, sidii qadarinta lahayd ay ugu hayeen dadkii faraha badnaa ee u yimid kasoo qaybgalkii kulan dood wadaaggii ay qabteen macadka Heritage, taasoo aan is leeyahay waxay sabab u noqotay inay is arkaan dad badan oo muddo kala maqnaa iyo mas-uuliyiin badan oo siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh iyo kuwo badan oo hadda mas-uuliyadda ku jira intuba. Waan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadceliyo. Waana arrin ku dayasho mudan Puntland oo aan odhan karo waxay ahayd hooyadii federaalka, qaayaha tallaabooyinka ay qaaday iyo horumarka ay gaadhay iyo sida ku-dayashada u mudnayd, taasoo is leeyahay hoggaankooda iyo shuruucda ay dejisteen iyo nidaamka ay ilaashanayaan baa sabab u ahay. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mas-uuliyiinta iyo shacabka iyo ciidanka reer Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, soo dhaweyntii ayna soo dhaweeyeen ee qiimaha iyo qadarinta lahayd iyo sida ay had iyo jeer ugu fekerayaan isku duubnidooda iyo inay cabiraan mar walba fikirkooda. Intaa marka laga soo tago, waxaan ku jiraa waqti adag oo u baahan Soomaaliya in dareenka jira iyo xaaladda guud ay ku jirto. Waa xilliga xasaasiga ee u baahan mar walba kala guurka iyo xaaladdan doorashadu markay soo gaadho had iyo jeer waxaa yimaada caqabado iyo isqaqabsi, laakiin waxay u baahan tahay xal in laga gaadho. Xalkana waxaa lagu gaari karaa wadahadal, isfahan, tala wadaag iyo in dadku intay isu yimaadaan inta mas-uuliyadda ay khusayso mar walba ay qaataan wixii go-aana ee la gudboon. Waa marka loo baahan yahay in shirarku bataan, wadahadalladu bataan, kulamadu bataan. Wax yar oo laga yaabo in lagu sixi karayo laba eray yaa waxaa laga yaabaa hal kulan lagu sixi lahaa inay qaadato caqabad iyo dhibaato ka badan. Waxaa nasiib darro ah in laga soo bilaabo shirkii ugu dambeeyey aanu ku yeelanno 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho ay ka dambeysay waqti dheer oo intaa weliba iyadoo la arkayay caqabado iyo carqalado jira iyo wax la isku diidan yahay ay noqotay inaan intaa la isu imanin oon laga wada hadlin wixii jira iyo dhibaatadii waxba la iska weydiin. Ma aha in la diidan yahay heshiiskii Muqdisho Sebtembar, ma aha in la diidan yahay intii Dhuusamareeb lagu soo maray, laakiin waxa uu hadalku ka jiraa waxay tahay fulinta wixii lagu soo heshiiyey. Waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood shaygan fulintiisa la isku khilaafo, sida xataa siyaaq uu qoran yahay ama warku siduu u qoran yahay. Intaasoo dhan ba waxay sababayaan markaa inay keeni karaan haddaan kulamada iyo isu imaatinka iyo la joogtaynin in wax badan oo khaladi ay soo bixi karaan. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa, sidaan habeenooda u mahadcelinayay, saaxiibadaydii isku dayay inay arrintaa xal ka gaaraan oo ay isku dayaan inay kulamo la qaato, laakiin waxaad moodaa sidii aan ugu talagalay si aan ahayn inay wax badani u dhaceen aan isu bedeleen. Waxaa jirtay annagoo ka kooban lix qof oo mas-uuliyiinta hadda shaqeeya ah inay noo yeeleen niman mas-uuliyiin, madaxweyneyaal hore iyo musharaxiin ah iyo speaker iyo ra-iisul wasaareyaal hore, oo lanagala hadlay: nimanyow, idinkaa hadda ku jira shaqadii, caqabaadkanaana jira oo waddankii hor yaallay, maxaa xal? Taasoo keentay markaa inaan lixdayadoo ahay saddex madaxweyne state, guddoomiyaha ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo laba guddoon baarlamaan oo aqalka sare iyo golaha shacabka ah, inay noqoto inaan u dirno oo la yidhaahdo bal qoladaasi ha tagto, saddexdii qodob ee la isku hayeyna ha ka keeneen jawaab waafi ah. Waxaan ka sugaynana waxay ahayd arrinta jawaabta laga sugayey inay laba xaala mid uun timaado. Wixii waa lasoo aqbalay qoraalka in la keeno, weliba annagoo sugaynay inay nagu soo noqdaan madaxdaasi, gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor inuu noo yimaado. Maya, ma ahe, waa lanoo iman karayey oo waa lanoo iman karayey oo iyagii warqadda waday iyo wixii lagu soo heshiiyey madaxweyne Qoorqoor iyo saaxiibadii way nagu soo noqon kareen, amase shir baa la dhici lahaa golayaasha dowladda ay isugu yimaadaan oo madaxweynaha iyo ay yimaadaan ra-iisul wasaaraha iyo kulligooda hawshii lagu dhamaystiro. Ma ayna dhicin. Sidaan u sugaynaa waxaan maqlaynaa waa la aqbalay heshiiskii, jawaabna kama aanaan helin, qoraal ma aanaan helin oo lanooma imanin.
Waa laydiin imanayaa lanama odhanin, laakiin jawaabta baxday waxaan is leeyahay mayna ahayn jawaab munaasabkeedii ku baxday ama jawaab waktigeedii dhacday mayna noqon. Waxaan aada ugu talinayaa, mas-uuliyaddu dadka ma wada raacayso. Cid kasta oo nimanka musharaxiinta iyo mucaaradka iyo kulligood gar bay leeyihiin, saa waxbay ka hadlayaan, ama waxa ay taabanaysaa waxaa weeyaan dadka mas-uuliyadda haya ee shaqada ku jira, oon anigu ka mid ah. Markaan anigu caddeeyo inaan diyaar u nahay doorasha inay dhacdo, inaan diyaar u nahay fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar Muqdisho aan ku gaadhnay, inaan diyaar u nahay waddankaasi khalkhal oo dhan in laga ilaaliyo, aan mar walbana kala hadlayna dowladda, war arrinta siday taha loo kala qaado oo wax walba xalka laga gaadhaya ha laga gaadho. Markaan ka hadlayna arrinta Gedo oo kale, waxaa laga hadlayaa doorasho. Waxaan haysanaa caqabad baana haysa dhib ah. Ciidan baa muddo 8 bilood, 9 bilooda bannaan jooga, laga barakiciyey, Shabaabkii iyo u dhexeeya ciidan kale oo dowladdu aad moodo cidda laga xoreynaya aana garanayn oo mushkiladna haysata weeye. Arrintii gobol maamulkii baa gacanta ka baxay, isku duubnidii iyo dadkii iyo walaalnimadoodii oo dhibaato la dhex dhigay. Doorashada markay timaado, maalintii u horreysay aan madaxweynaha iyo isku waafaqnay, ra-iisul wasaaraha iyo kulligood, in state walba laba goobood lagu qabto. Garbaharey baa ka mid ahayd goobta labaad ee Jubbaland lagu qabanaya Kismaayo. Waxaan diyaar u nahay inaanu qabanno doorashada, laakiin waxaa su-aal lahayd, waxaan ka hadlayna waxay ahayd, war ha la abuuro environment ama qaab aanu doorasho ku qaban karayno ha la abuuro. Garbaharey maamul lagama joogo oo maamulkii jira waan garanaynaa sida lagaga qaaday iyo sida meesha la geeyey. Amni laguma aamini karayo, xaalad walba way nagu culus tahay. Waxaan yidhi aan qabano, laakiin stateku hadduu doorashadii qabanayo xaq u leeyahay, waxaa habboon in stateka loo daayo oo at least waxaanu ka wada hadalnay arrinta Gada haddii laba qaybood laga dhigo, soo wareejinta maamulka iyo ciidamada la kala celinaya iyo dib u heshiisiinta iyo waqtigooda qaadan kartaa, ilaahumay bil qaadato. Laakiin tan doorashooyinka iyo Garbaharey ku saabsan waxaan is leeyahay muddo ma qaadan karayso. Waxaan rabaa madaxweynaha jamhuuriyadda inaan u sheego, waxay noqonaysaa ceeb in arrintaas ay noqoto mid si ugu dhegan yahay oo si uu uga hadlayo. Shalay markuu musharaxa 2016 kuraas Gadana umayna oolin, kursi uu lahaana ma jirin, xiriirna lamuuna cidna la lahayn. Guud ahaanna waan isgaranaynaa idyadii markaa doorashooyin ka dhacaysay wax saameyn oo ku lahaa ma jirin. Isagaana Ilaahay u qoray oo ku waxaystay. Haddii ay noqoto in dariiqeeda la maro, qofka Ilaahay meesha uu qoro unbuu maraya, isagoo oon Gedana wax ka sheegin, buuq kalena samay. Waxaan anugu diyaar u ahay ase Jubbaland inaan fulino wixii aanu soo mar soo qabo isku soo heshiinay. Waxaan diyaar u nahay in aan qabanno doorashada sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan diyaar u nahay inaan ku qabanno sida stateyada kale ay ku qabanayaan. Waxaan ka digayaa oon maanta Soomaaliya xal u ah inaan fariimo aan jirinna la isweydaarsado, doorashana la yidhaha hebel iyo hebel oo qabta, hebel iyo hebel oo la banaanka ka jooga, waxa ka iman karana aan garanayo. Soomaaliya hadday xamili karayso dictatorship iyo anaa idhi iyo sidan hala yeelo, mayna burburteen, dhibaataduna halkaa mayna gaadheen. Waan ka digayaa arrintaas, ha la isu yimaado. Maxaa diidaya in la kulmo la isu yimaado? Maxaa kalifaya in la diido oo laga warwareego in la isu yimaado? Wadahadalku aan wadahadala waa aan heshiino. Waxaa technicalka aan isku hayna hadal baa lagu sixi karaya, laguma sixi karo dood iyo fariimo la isu diro iyo xil la isu soo mariyo laguma sixi karayo. Waxaan aada iyo aada uga xumahay inaan muddada intaa la eg annagoo dana gaara laga leeyahay aan isdabawareeg ku jiro oo ay kalifi laadahay inaan isu nimaano wada hadalno. Saddexda arrin, arrinta guddiyada waa la xallin karaa, tan Somaliland waa la dayn karaa, odayaasha ka soo jeedo iyagaa xallisan karaya. Tan Jubbaland laba marxaladood baa loo qaadi karaya. Tan Somaliland faragelintii intii laga daayo, mas-uuliyiinta ka soo jeeda ha wada hadle. Tan Jubbaland labada marxaladood loo kala saaro. Asalna waxaa ah wixii wadahadal lagu dhammayn waayo isu yeerin laguma dhamayn karayo. Madaxweyne, aad baan ku ixtiraamaynaa, madaxweynihii jamhuuriyadda waan soo dhaweynaynaa. Waxaa nala quman waxaa adiga sumcadaada iyo shaarkaaga gaaraya kulligan la gaarayaa. Waddankan in loo turo, xaaladiisa la fiiriyo. International communitygana waxaan ku boorinayaa mar walba dadaalka dheeraadka ay ku jiraan, waxaana asala inay ka shaqeeyaan in shir la isugu yimaado, ilaahuma hal maalinba noqdo, oo lagu wada hadlo khaladaadka jira ilaa waxay. Waxaa mudan kuwa musharaxiinta waxay ka cabanayaan in laga xaliyo. Waxaa mudan kuwa mas-uuliyiinta ee wax sheeganaya in laga xaliyo waxay sheeganayaan. Waxaa asala waddankaani xaaladiisa uu ku socon karaa waxaa weeyaan kugusan kugusan in qof waliba qofka kale uu ilaaliyo oo idhaa aday kugu fiican tahay, maya tani aday kugu fiican tahay, laakiin in qof waliba siduu doono uu yeelay tan Soomaaliya ma aha miday ka socon lahayd. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa shacabka reer Gedo inaan u sheego, war dad walaalaa leeyahay.
Reer Gedo waa reer Gedo, reer Jubbaland waa reer Jubbaland. Ha la ilaaliyo inaan dana kale waxba loogu dhibaata inoogu garagaarin. Aan ka shaqayno midnimadeena iyo wadajirkeenna, aan ka shaqayno inaan isku duubnaano, aan ka shaqayno kuwa shalay maamulka ahaa ee la kaxeeyey ee meelaha kale loo gacan hayay. Waan u yeeraynaa, maamulkiinii baad noqonaysaa, soo noqdo, aan wada hadalno, dib u heshiisiin baan ka samaynaynaa. Wax kastoo dhibaatiyo annaga dhibaato lama tahay. Aad baa.